Waxaan wax yar dul istaagi doonaa dagaalada ka soconayo galbeedka gobolka City. Goobaha dagaaladu hadda ay ka soconayaan oo ay mar kale dib uga curteen baan dul istaagi doonaa. Maxaabiistii ugu tirada badneed abid oo laga soo qabtay ama laga soo qafaashay Canfarta. Oohinta iyo cabaadka iyo baroorta Samara ka socota caasimadooda ma malayn kartid. Mayd ha sheegin, dhaawac waa tirabeel dab loo qaada mataqana yaalla waa. Haddaad ogeydeen marka hore in dowladaan gudihiisa la soo galay, maanta waxaad moodaa in laysla dhaafay. Arrintu way adkaatay. Waxaa kaloo farxad ina geliyey in dowlad deegaanka raggii ugu sarreeyey, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada, in jeyda hore uu joogo uuna leeyahay soo ceshaday dhulkiina. Waa wixii laga lahaa dowlad deegaanka weligeed ba la dhihi jiray, war dadkan maxay la gundoodaan may dhulkooda dhacsadaan, halka nimanka Canfarta ah ay markasta ay joogaan furimaha dagaalka. Waa kooda federaalka ku jiro iyo kooda ku jira mataqaanaa dowlad deegaankooda, dhammaan ama gedigoodba furinta hore iska xaadiriyaan. Waayo Mustafa iyo kuweenna ee furinta u tegi karin. Maanta dowlad deegaanka waxaad moodaa in wixii hore dhan quba in la yiri oo maanta ay noqotay dhiig horle in lagu shubay. Waxaan dul tegi doonaa marka goobaha hadda dagaalku ka soconayo, guulaha la gaaray, halka loo socdo ayaan dul istaagi doonaa. Doctor Shade oo hadda aad uga barteen inta badan Etoobiya ee arrimaheeda falanqeynteeda, oo hadda aan loo sheegaynin halkaas wararkeedana markii dagaalka bilowda ilaa hadda si dhow ula socday ayaa ka wareysan doonaa. Doctor Shade, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno, hal mar waxaad noo kor istaagtaa dhowrka meel ee dagaalka haddadan uu ka soconayo iyo weliba waa imaan doonaa mataqaana muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Dagaalku waxa uu ka soconayaa banka weyn ee Hooyaale ayuu dagaalku ka soconayaa, gacmaha ayaana lasula tegay, xoogaguna halkaas ay si weyn uga hardamayaan. Canfartana gebi ahaanba deegaanadaasi si weyn ayaa looga itaalroonaaday, saraakiil iyo maxaabiis baana halkaasi gacanta lagaga dhigay. Inkastoo dagaalku uu jihooyin aad u badan ka soconayo oo sida degmada Dhuunyar iyo maaragtay Daymeed iyo dhul badan oo sida deegaanada ku hareeraysan tuuladan Xoori ilaa deegaano Candhuufa Cadayto dhaca, dhammaan dagaalku waa uu ka socdaa. Dagaalkani, Bidhano, wuu ka culus yahay dagaaladii hore ee dhacayay. Waxaad moodaa dagaalkan Canfartu inay markeeda hore si weyn usoo diyaarisay, laakiin si lama filaan ah ayuu jab usoo gaadhay markii ay Soomaalida oo diyaarsanayd waayadii ugu dambeeyeen halkaasi ciidamadu ay si weyn ugu sii qulqulayeen, xogtuna ay hayeen dowladda deegaanka Soomaalida ay xogta haysay Canfarta weerarka ay soo qaadayso iyo muddadii ay isdiyaarinaysay inuu sidii hore ka bedelaan doono. Marka galbeedka City maalintii labaad ayuu dagaalku ka soconaya, inkastoo dagaalkii shalay uu fududaa, laakiin kan maanta ayaa ka khasaara badan, kana dhimasho badan, kana maxaabiis badan. Canfarta maxaabiista laga soo qabtay iyo dhulka uu ka soconaya ayaa ka baaxad weyn. Marka waxaad moodaa dagaalkani inuu yahay mid si weyn loo soo qorshay, laakiin sidii canfartu ay rabtay ay noqon weyday. Jab culus ayaana halkaasi kasoo gaadhay. Welina dagaalku waxauu ka soconayaa deegaanada ku hareereysan Cundhuufo, meel ku jirta 11 kilomitir ayaa lagu arkay ciidamada Liyu Booliska Soomaalida oo halkaasi si maaragtay ugu yaacaya aan kayru caadi ahayn oo dhufaysyo waaweyn ay ka samaysanayaan, iyadoo xabaduna ay dhacayso ayaa la arkay muuqaalada lasoo tabiyay ayagoo halkaasi si maaragtay ku hoobanaya ciidamadu oo ay u galayaan dagaalka, si safsaf ay u galayaan. Marka waxaan ogsoonayn Canfartu in ay deegaanadan hadda lagu hardamayo sida Garbaciise iyo Cadaytu iyo Cundhuufadan hadda aad moodina gacanta Soomaalida gashay, dhammaan inay dhufaysyo waaweyn, saldhigyo waaweynna kulahayd muddo dheera ee iyadu ay maamulanayso, dee ay gacanta ku hayso deegaanadii iyadu ay ka talinaysay ayay ahaayeen. Marka Bidhaanow, hawshu way cuslaatay. Soomaaliduna hadda waxaad moodaa inay si weyn ay u baraarugeen, aynana doonayaan gebi ahaanba inay dhulkooda ay soo ceshadaan. Waxaa laleeyahay sidoo kale hawshan waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee naagta Canfariyadaha loo magacaabay.
Waa Etoobiya weyn marka laga hadlayo.
Ha.
Federaalka.
Itoobiyada weyn ee federaalka ee markii laga hadlayo waaye yay kusoo beegmaysaa, iyada oo naagtani waktigii hore ee la doortay Mustafa Maxamed Cumar ama dowlad deegaanka Soomaalida uu isbedelku uu ka dhacay, Mustafa uu go-aamiyey in la soo celiyo dhulkaasi ee ciidamada Soomaalidu ay waagi xaggaasi ay u ruqaansadeen. Naagtani waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa waqtigaan ahayd. Waa tii ciidamada federaalka soo dagaalgelisay ee Soomaalidu markaasi ay kasoo laabteen sida Candhuufo iyo Cadaytu ay kasoo laabteen markaasi Soomaalidu ay kasoo baxday ayay ahayd. Marka naagtan waxaa laleeyahay maantana dagaalka ayada ayaa qayb ka ah.
Ayadaana soo dagaalgelisay maanta ciidamada Canfarta, ayadaa amarka bixisay baa laleeyahay inay Canfartu ay maanta mar kale dagaalka qaadaan.
Waxaan arkaynay maxaabiist aada u tiro badan oo lasoo qabqabtay oo biyo la siinaya oo haraad xoogan mataqana uu ka muuqdo. Inta badanna doctorshadu Canfartu waxaa ka muuqdaba haraad aada u xoogan iyo gaajo aada u tiro badan. Marka dadkan miyaysan haysan xitaa waxay qutaan?
Canfartu horta nimanku waa niman iska sabool ahaa, waa niman maaragtay gaajo ku kor aha waaye, waa niman aan weli maaragtay horumarku una gaadhin, xataa aan aqoonin sida loo labisto. Nimanka dhaqankooda markaa aragtay niman cawaan ayaad umaleen, nooc cawaan ah inay yihiin ayaad umalanaysaa labiskooda iyo qaabka ay u yaacayaan u dagaalgalayaan.
Ha.
Waa niman dhammaan qaydkii Soomaalidu ay kasoo gudubtay 1991-dii ay kasoo gudubtay yay weli qabaan.
Iyo hadda wataan.
Weli siyaasadda ay aaminsan yihiin, barnaamijka ay aaminsan yihiin waa barnaamij aan maaragtay fadhiyin oo ay dhammaantood ay ku rikaban tahay un de waxbaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa mooyeen, aan istiraatiijiyad weyn ku fadhiyin waaye. Marka Canfartu maanta way jabtay mar kale, guuldarro weyn baa usoo hooyatay. Caasimadda deegaankaasi ee magaalada Samara qayladhaanta iyo oohinta ayaa sabasbastay. Isbitaalada dhammaan waxaa buux dhaafiyey dadka raadinaya dadkoodii halkaasi kusoo waxyeeloobay raadinaya ayaa buux dhaafiyey.
Sax.
Maamulka deegaankaasi waxay soo dagaalgeliyeen kumanaan maleeshiyaada iyo liyu booliskii iyo ciidamo dharka laga soo bedelo waa military halkaasi deganaa oo hay intiisa badan Canfare u badnaa, oo sidoo kale lasoo qorsheeyo la rabay in Soomaalida ee maaragtay maanta lagu dhibaateeyo. Dhammaantood fashil weyn ayay la kulmeen. Marka Canfartu Bidhaana waxaad moodaa inay jabtay mar kale, waana arki doonaa kolba wixii kasoo kordhay, inkastoo weli dee xabaddu ayba dhacayso oo dee dagaalku una weli joogsan oo kolba waxyaala badan ay iska bedeli karaan marba mar ka dambeysa.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay. Maalimadii shal waxaan ogeyn in qaar ka mid kooxaha ugu tunka weyn dhanka federaalka nimankan muxuu ahaa Canfarta inay dagaalka ay hogaaminayeen oo gadaal dambe ka taagnaayeen. Maanta waxaan arkaynay dhankeena hogaanka nabadgelyada oo isaga laftiisa iska xaadiriyey mataqana jiidda oo ciidanka mataqana abaabulayo oo le mataqana hor socda dib hoosoo noqonina. Marka soo lama dhigi karo waa tallaabo horey loo qaaday oo markii ugu horreysay oo hogaan nabadgelyo uu tegay jiidda hore ay tahay?
Arrintaas waa arrin bogaadin mudan waaye. Hogaanka nabadgelyadana waan ugu hambalyeynaynaa inuu furinta kasoo muuqday, jiidda horena tegay, ciidamada iyo taliskana inuu isagu si toosa u hogaaminayo oo saraakiisha uu ku amrayo isagu inayna dagaalkaasi kasoo bixin ama dagaalkaasi unu guuldarro kusoo dhammaanin. Waa arrin guul ah ayaa la dhihi karaa. Maamulka deegaanka Soomaalida uu si fiican dhexda u xidhay. Dhowaan hogaanka nabadgelyada 2 maalin ka hor ayuu horta furinta tegay. Isagii waxaa israacay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka loo yaqaano Dayib Warfaa yaa israacay. Labadooda waxay tageen furinta hore ay tageen. Hogaanka nabadgelyana yaa guutada yaa hogaaminaya nimankan ee ka soconayay madaxtooyada ama taliska ciidanka. Marka haddii uu hogaanka nabadgelyada joogo, waxay u badan tahay Canfartu way jabi, sababto tahay ciidan hogaankoodii dhannaa, wasiirkooda amniga dhan uu meesha joogo, dee dagaal kama soo laabanayaan. Soomaaliduna hadday hawsha halkaa gaadho, dagaalka si wadan ay u gelayaan. Sidoo kaleeto waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya kala shikigii saraakiisha ee markasta la dhahayay sargaal hebel ayaa Canfarta ku habsatay, kuwii kale Soomaalidu mayna usoo helinin. Sargaalkaas waa la shir qolay oo ciidamadii u helin lahaa baa lala hadlo, la yidhaha gelina dagaalka keligii iyo ciidankiisa halkaa lagu baabi'iyo.
Wixii oo dhan meesha ka baxayaan hadda, ha.
Wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxay noqon wax walba inuu hogaanka nabadgelyo isagu maamulo, goob kastoo culays soo kordho maaragtay inuu ciidan u diro, inay hawsha maaragtay ay guul ku dhammaato ayay noqonaysaa.
Inuu ciidan u diro.
Marka arrinta uu Dayib sameeyey waa arrin bogaadin mudan, waa arrin kudayasho mudan. Guul weyn inuu halkaa kasoo hoyayo ayaan rajaynaya, sababtoo tahay dalkaas deeganka isaga hadda maamulaya, oo sababtoo tahay madaxweynihii deegaanka waa kii la sheegay inuu xajka u baxay, inkastoona muuqaalada ayna hayn uu ku baxay, laakiin dee warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa tebisay inuu madaxweynuhu sanadkan soo xajinayo oo uu halkaasi uu camaasha u aadayo. Laakiin hadduu meesha baxo, hogaanka nabadgelya ayaa deegaanka maamulaya. Marka hadduu hogaanka ugu sarreeya furinta tegay, Canfar waa loo yaabaa sanadkan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, wixii xogo kasoo kordhay insha Allah halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Daqiiqad daqiiqad ayuu warka ku saabsan Canfarta iyo weliba guulaha ee dadka Soomaaliyeed ay gaareen ayay usoo dhacaysaa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, isha ku haya insha Allah.